Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanadii golaha deegaankana majority ay fadhiyaan, 12 xildhibaan ay fadhiyaan, waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaankan, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu baaqaynaa oo golaha deegaanka degmada Laascaanood ugu baaqayaan inay u yimaadaan magaalada Laascaanood shir degdega oo aynu kaga tashan doonno arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood, muddadaasoo ka bilaabmi doonta 28-ka bisha kuna ee 1-da bisha. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadan ee ku matalaya deegaanadan labadaa gole inay ka soo qayb galaan shirkaa, iskuna soo xaadiriyaan muddadaa 5ta cashaa baan iyagana ka codsanayaa, sida aynu uga tashanno, uga arrinsanno dhibaatadan inagu socota ee maalin walba shacabkeenna ku dhacaysa. Saddex, golaha deegaanka degmada Laascaanood wuxuu ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan in muddadaa 5ta casho ah golaha deegaankuna ay shir u fadhiyi doonaan, ee qolada xildhibaanadana aanu sugayno. Annaguna shir baanu u fadhiyi doonaa, shirkaa maanta noo furmay baanu u fadhiyi doonaa. Waxaanu kaga arrinsan doonaa arrimaha nabadgelyo darrada ee magaalada Laascaanood ku jira, sida aynu xal ugu heli lahayn. Waxaan ku wargelinayaa markaa shacabka loo shaqaynayey ee adeegga la siinayey in shantaa casho aanu ku mashquuli doonno, shaqadeeda koowaadna ay tahay nabadgelyada, in iyaguna sidaa nagaga warhayaan baan shacabka magaalada Laascaanoodna ku wargelinaya. Ugu dambayn, waxaan ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan, hadday tahay culimo, hadday tahay codkar, hadday tahay oday, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, inaynu dhammaanteen u diyaargarowno sidaynu isaga soo qaban lahayn cadowga inagu dhex jira ee maalin walba haldoorkeenna laynaya, innagoo aan shoobaraynayn, innagoo aan gaf kala sii samaynayn, inaynu si caqli leh oo tala leh ugu diyaargarowno sida aynu bahalka aynu isaga soo qaban lahayn baan ugu dambayn kusoo gabagabaynaynaa. Qodobkayga afaraad, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa shacabka magaalada Laascaanood inaynu muujinno midnimo, inaynu muujinno iskutashi, inaynu muujinno geesinimo, si aynu uga baxno xaaladan aanu ku jirno. Waad aragtaan, ceelno uma qodna, cidna uma maqna. Haddaad golaha iyaga deegaanka aad doorateen aad war ka sugayseen, haddaad annagana soo eegayseen, haddaad lahaydeen golaha deegaanku maxay dadka u hayaan, maanta waxaannu idiin sheegaynaa inaannu diyaar u nahay wax kastaannu haynina aanu dhulka dhignay, inaynu nabadgelyadeena aynu suganno mooye wax kale aanan diyaar u ahayn. Shacabow, sidaa u diyaargarooba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyada inoo sugo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagaan waxba ka qarsoonayn kuwa dhagarta inagu wada inu Ilaahay naga soo qabto. Waxaa inoo ballaana qalbi saliima, waxaa inoo ballana niyad wanaag, waxaa inoo ballana inaynu danteenna garanno. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.